Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ku xiran channelkii Quruxda Qoyskuta, walaashiina Maryam waa soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelkayga, subscribe ii saar. Aad iyo aad umahadsantahay. Haddii aad kamid tahay dadkii ila sii joogan, waxaan kule jazaakum Allahu alfa mara khayr insha Allah. Aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed insha Allah. Walaalahay qaaliga ee ku xiran channelkayga, aad iyo aad runtii idinkaga mahad celinaa sida mar walba aad igu xirantihiin quruxda badan ee aad channelkayga subscribe iigu saareysaan, iigu support garaynaysaan. Jazaakum Allahu alfa mara khayr insha Allah. Dad waxaad dareensiinaysaan inaan ahay gabar walaashiina. Aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu alfa mara khayr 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 insha Allah. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo qoftaan ah Uma Axzaab. Uma Axzaab horta waxaan leeyahay video ayada ay leedahay buu ninka ayada qabay oonan baraha bulshada laga ogeyn. Fiiriya, ninka ayaduu qabay, laakiin baraha bulshada lagama ogeyn. Wuxuu ahaa private ahaa. Video waxay isla soo sameyn jireen lamaane ah. Yaareyd inay isla sameyn lahaayeen inuu ninkeeda ahaa oo baraha bulshada ay ku joogi lahayd inuu ninkeeda ahaa, okay? Because waxaa la dhahay ninka maanta intaan yarta ah, videogan yarka ah ood ujeedaan oo meel kasta uu soo dhigay, soo qarxiyey, videoyo kale ay qaawinta hadduu ka haayano ama wuu soo qarxin doono ama wuu soo qarxin lahaa, okay? So waxaa fiicnaan lahayd laakiin isla mar ahaanta inay baraha bulshada ku joogi lahaayeen inuu ahaa ninkeeda. Horta nabsiga qofka bini aadmiga ay ka gashid, awal haddii uu soo daahi jiray oo diindiin uu wadi jiray oo waqti dheer uu qaadan jiray, hadda waxaa ogaataa nabsiga inuu diyaarad ay wado oo waqtiga uu aad iyo aad u kooban yahay, uu degdegayo oo muxuu ahaayey dee kornaagad Soomaali waxay ku mamahday kaba isma dheero. Nafsiga wuu soo degdega. Horta Uma Axzaab aan dhaho, waxay ku qaldaneed marka hore. Waxaa jirta wiilkan gabar ay soo kala tageen, intaa idiin soo saari doonaa, oo Uma Axzaab ka horreysay oo ilmo u hayso bay. Waxaa jirta every second time, every second day inay camera intay usoo fadhiisato, video ama live usoo gasho, bay 95-ta ku dhaga hadli jirto: "Waa lagaa tegay, waa lagu nacay, waa lagu yeelay, saanaa lagu dhahay, maxaa ka daba ordaysaa, naag laga tegaa tahay, naagaan la rabinaa tahay, naag kanaa tahay." Okay, gabadhii ayadana dee video soo duubi jirta naftirkeeda oo muxuu ahay maysan yaraysanaynin. Laakiin aqiirankii maanta waxaa arkaynaa in Uma Axzaabti naftirkeeda inta laga tegay videoyo ay leedahay lasoo duubo. Horta kow, ninkaasa videoyada ay soo duubtay ninka asaga ku ceebeysan. Horta baadida ugu horeysa taasa la ogaado inuu asaga ku ceebeysan yahay, because ninka xaaskiisa oo maradiisa ah video ayada weliba uu day uu baryaayo, uu leeyahay muxuu ahaaye, "Iisoo jeeso aan hal mar." Yacni laba nin iyo naag is qabo oo dee hal mar daanka iska shumiy, waxaas yani big deal ma aha, ma fahantay? Laakiin asaga wuxuu oga dhigayaa rakaato, okay? Waxaynu sheegayaan videoga dhexdiisa, waxay ku sheegayaan inay intay kala tageen, yacni dhowr jeer isfureen, haddana isku soo noqdeen, haddana uu doonayo inuu kusoo noqdo weliba qasab, okay? Soo noqoshada labaad ma aysan ahayn mid sax ah, asaga kamaysan ahayn, ee waxay ka ahayd gabadhan video xaqiiq ah ka qaado ama video cadeymo ah oo berri ah ku rikaatiysid ka qaado, liannahu nin duubaya sasabaada xaaskiisa uu sasabaayo, yani waa nin only ugu soo talagalay inuu gabadhan rakaato ku sameeyo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilahi subxana watacala ka magan galna, okay? So Soomaali waxay ku maada kor naageed kabi isma dheero. Uma Xasaab waxaan leeyahay, weelkii shalay aad biyaha ku cabtay unbaad hambadiisa haddana cabaysaa. Ku talagal, ku xisaabtan, ku sawir, kuna dulqaado. Taas adiga ayaa kaga horreeyey. Hortaa wixii kugu dhacay, wixii aad gabadha walaasha ah ku samayso unbaa hadda adigana lagugu sameynayo. So you have to inaad fahantid, okay? Ninka videoga intaan la eg yar ya kaa duubay, weliba intuu video soo duubay isagoo meel wado maraayo kusoo qoray "Libaaxa maxaa ka leedihiin?" Yacnihi qoraalka intaa idiin soo saari doonaa, okay? "Libaaxa maxaa ka leedihiin" kusoo qoraayo, yani inaan soo qarxiyo xaaskeyga maxaa ka aragtiin camal oo kale dadku weydiinaya. Idinka maxay idinla tahay? Maxaa ka aragtiin? Dulli baan ka arkaa, dayuus baan ka arkaa, nin xun baan ka arkaa, nin qaab daran baan ka arkaa, nin aan diinta Islaamka Ilahi subxana watacaala aqoonin baan ka arkaa, oo jahli ah, oo marwadiisii sharafta lahayd ama muxuu ahay xaaskiisii oo maradiisii ahayd muxuu aha isku dayaya inuu banaanka keeno ceebaheedu, uu banaanka keeno, okay? So saas baan ka arkaa. Laakiin waxaad ogaataa inay kuu dambeyso maanta gabar xaaskaaga oo weliba alxamdulilah madaxa maro u saaran ood leedahay iisoo jeeso, iyadana ku leedahay gabar dhowr jeer la furay oo haddana muxuu ahaye la rabay in muxuu ahaye lagu noqdo, lagu noqdo, lagu noqdo, baad muxuu ahaye maanta soo qarxisay. Berri mid ka daran baadna kugu dhici doonto oo adoo qaawan bay mid ku keeni doontaa. Think about that, because of adduunyadan waa laba beri waana meerto. Waxaa waaya nafsi maanta aa gashid, berri aduu kugu dambeyn doonaa, okay? Waxaa fiirinaa videoga ninkan uu dhahaayo waan ka keenay, okay?
Isla fiirinayna horta video waa kana intaa idiin soo saaraya, videoga intaa idiin soo saaraya, okay? Waa kan, waa ujeediin, codkiisana waa idiin furi doonaa. Waxaan rabaa inaa intuso before videogaas aan idiin soo saarin Umu Axzaab gabadhi ka horreysay oo maanta videogeeda, yani videoga intaan lasoo qarxin, gabadhi ka horreysay Umu Axzaab ay ku dhaga hadli jireen baa inta idiin soo saarayso. Waatana gabadha videoda la duubaayo halkaas uu soo saaray uu muxuu ahaaye sidii Uma Axzaab uu sameynaya unbaa tana loo sameynaya, videoyada lala duubaya unbaa lala duubaya. Dee ilmana way u heysaayo, marwadiisay ahayd Uma Axzaab, hadda ilmo maba u heysa, I think so. So kornaageed maxaa la dhahay? Kabiis ma dheer sister, waxaa adiga ku samaysay, waxaa adiga yani walaasha ku samaysay, adigana waa lagugu sameeyey, weliba ayadoo jawaabteeda deg deg ah.
Sheegaan dadka wax ka sheegaya kuwee waa?
Macsi horta.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga wax
Waa xariisan yahay, sponsorkaas waa dalban yahay baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macsiya baby.
Abaana.
Honey, no. Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeclay macsiya maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Ani adi waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeena u dhacay.
Jini maa ku furay?
Xalay 6 saac habeennimo aa lagu furay, okay? Aa la i furay tiri, asagana wuxuu taagan yaa ku furay. So waxaa meeshan challenge socdo, and then inuu ceebaheeda, ninkan wuxuu rabaa gabadha ceebaheeda uu banaanka keeno, aqiiranka ceebaheeda inuu banaanka keeno rabaa. Already ninkan gabadhan wuxuu ugu soo noqday jaceylka ma aha, rabitaanka ma aha, daacadnimo kama aha. So ninkan marka wuxuu ahaa nin ujeedo dhaqan ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin rabo inuu video kaa duubo uu kugu rikaatay, so that nafsiga gabadha walaasha ka gashay baa adigana maanta ku haysto, okay? So tan waxay tusaale u noqon doontaa gabdho fara badan, okay? Haddii aad aragto nin ay reer hore soo kala tageen ama gabar hore ay soo kala tageen, weligaa Allaha ha ku deganin gabar walaashaha oo Soomaaliyeed, ha ku deganin, because you don't know beri inay adig kugu dhici doonto, okay? Laguma diidano guurso, Ilaahi subxana watacaala calafka og meeluu maraayo, you don't know bes, laakiin gabar walaasha oo Soomaaliyeed ha ku diganin, akhwaanay, ha ku diganin, ma fahantay? Because tan maanta ku dhacday Umu Axzaab oo kale kugu dhici doonto, okay? Adiga dantaada ka raaca. Ninkan already waa isguursateen, calaf Ilaah isugu kin daray, ninkaaga waaye. You have inaad dantaada only ka fiirsatid. You don't care about past lifekiisa, waxba kaama gelin. So gabadhan life usoo furin jirtay, way ciin jirtay, maantana tanaa ku dhacday. You are sorry, aad baa uga xunnahay, laakiin asaga ninka dulli waaye. Familkaagana waxaa la dhahay way ogaayeen inay isqabteen oo nin la ogaa la isku kiin ogaa waaye, laakiin waxaan leeyahay asaga adiga ayay ku haysataa, wayna ku qabsan doontaa, waana sugeynaa insha Allah hadduu Ilahay dhaho. Maxasaabna waxaan ku leenahay walaashan anaga waxaa waaye dee gorgorada kuguma dheganin bas, laakiin qaladkii aa samaysan ba haddana jawaabteeda heshay. Aad iyo aad uga xunnahay. Videogayga intaas kusoo gabagabayn doonaa. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay cafsi, caafimaad, siasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.